Sanadkii labaad ayay Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ku guuleysatay qaadista imtixaanka shahaadiga ah fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Sanadkan waxa uu ka duwanaa sanadkii hore, maadaama wasaaraddu guud ahaanba qaabeynta iyo qaadista imtixaanaadkan iyada uun ay lahayd oo ay ka maarantay caawinaadaha kale. Kormeerayaal wasaaradda ka socday, ciidamada booliiska iyo wasaaradda caafimaadka oo garab taagneyd ayaa wadajir u qaaday tillaabooyinkan la xiriira qabsoomidda imtixaankan si badqab leh. 4 maalmood oo imtixaanaadkan ay socdeen ayaa shalay ku ekayd, waxaana shaqadan la qabtay ay muujisay sida wasaaraddu ugu filnaatay howshan adag. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore, ayaa faahfaahiyey shaqooyinkan la qabtay iyo sida looga gudbay marxaladahan oo idil.
Waxaa si guul ah noogu soo dhammaaday imtixaankii fasalka sideedaad ee ardayda Galmudug. Run ahaantii waa guul weyn ardada, iyo waxaan u rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu imtixaanka ku guuleeyo. Sidoo kale waxaa hambalyo mudan dadkii imtixaanka ilaalintiisa iyo kormeerkiisa ka qayb qaatay, oo ay ka mid yihiin shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, dadkii diyaariyey runtii kaalinta weyn ka qaatay in imtixaankan xogtiisa la ilaaliyo, iyagana runtii baaldahaba ayay noogu jiraan. Waxaa iyagana aan u mahad celinaynaa wasaaradda amniga oo iyadu ciidankii booliska ahay ee xarumaha imtixaanaadka lagu gelayo amnigiisa ilaalinayay. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka oo iyaduna noogu deeqday qalabkii lagu xakameynayay faafitaanka cudurka COVID, iyaguna runtii bogaadin ayay mudan yihiin. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug runtii mas-uuliyad aad u weyn ayay gudatay, oo ahayd in imtixaankan iyadu ay diyaariso. Markii ugu horreysay ee Galmudug ay ka dhacdo imtixaan iyadu ay 100% mas-uuliyaddiisa ay qaadayso xagga diyaarinta imtixaanka, ilaalintiisa iyo weliba sixitaankiisaba. Waxaan ardada Galmudug u rajaynayaa guul insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwo ka soo dhalaala kaalintooda waxbarasho. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan tayada waxbarashada insha Allah.
Galmudug ayaa ka mid noqotay dowlad goboleedyada dhowr sano gudahood ku guuleystay dhaqangelinta manhajka qaran ee midaysan, waxaana dadaalada xiriirka ah ee wasaaraddu bixisay ay suuragal ka dhigeen in sare loo qaado tayada iskuullada oo qaarkood wasaaraddu bixiso qarashaadka ku baxa. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.